Waxaa ugu dambeyn ciidamada ammaanka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan booliiska sida gaarka u tababaran ee Haramcad, ay toogasho ku dileen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xirinta deegaanka, gaar ahaan kuwa kusoo dhaawacmay dagaalada ka soconaya gobolka Hiiraan. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaasi Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka ama guriga ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xirinta deegaanka. Dadka la xaqiijiyay dhimashadooda ee ku geeriyooday waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee Dr. Goore oo si aad ah looga garanayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ka mid ahaa barayaasha jaamacadaha ku yaala magaalada Beledweyne. Sidoo kale ciidamo kale oo ka mid ahaa kuwa dib u xirinta oo dhaawacyada halkaas u yaalay ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday weerarkii qaraxyada ku bilowday dagaalka tooska ahna xigay ee ka dhacay gudaha gurigan ku yaala degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in raggan iyaga oo lugeynaya ay soo galeen guriga ay weerarka ka fuliyeen, waxaana ay sheegtay inaysan soo marin xarumaha lagu baaro gaadiidka iyo sidoo kale dadka shacabka ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ciidamada ammaanka ugu dambeyn ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkii Al-Shabaab ay qaadeen. Abbaare 3dii fiidnimo ee caawa ah ayaa weerarkaasi dowladdu ay sheegtay in lasoo afmeeray, waxaana weerarka uu bilowday 9kii saac ee galabnimadii maanta ahayd, waxaana weerarka uu ku bilowday naftii halliga ka tirsanaa Al-Shabaab in uu markaas isku qarxiyey agagaarka guriga. Intaa kadibna dagaalka tooska uu bilowday. Ciidamada amniga oo aanan ka fogeyn goobta ayaa isla markiiba si degdeg ah uga howlgalay sidii loo soo afjari lahaa duulaanka Al-Shabaab ay ku qaadeen muwaadiniinta halkaasi ku sugan, ayaa lagu yiri. Ciidamada ayaa gurigaasi iyo guryaha kale ee ka agdhow markaasi ka daatay iyaga oo lugeynaya. Intaa kadibna dagaalka ayaa sidaas u bilowday. Ugu dambeynna waa lagu guuleystay dagaalka oo waxaa toogasho lagu dilay dhammaan xubnihii Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab ayaa sidan oo kale waxay weeraro iyo sidoo kale qaraxyo ka geysan jireen hoteelada waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana hoteelada qaar ay ka dagaalami jireen saacado dhowr ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.